Hal sano ka hor xaaskayga ayaan kala tagnay. Ka hor intaanan soo guursan aad ayaan u jeclaa quruxdeeda. Laakiin hadda waxa ay noqotay naag aad u cayilan. Waxay lahayd calool weyn oo isku dhex dhacsan. Timaheediina way yara adkaadeen. Dhar aan soo jiidasho lahayna waa ay gashan jirtay. Aad ayaan u dhibsan jiray la joogisteeda. Waxaana ku yidhi maalintii dambe, fiiri sidaad u taala, noocaaga lama sii joogi karo, aniga waan kaa tegayaa. Iyadoo murugaysan ayaan kasoo tegay iyadii wiilkaygii oo hooyadiis weliba kuleh, hooya, aabba halkeebuu u socdaa. Waxaan bilaabay inaan shukaansado naago kale oo aad u qurxoon iyo gabdho waqtigoodii ugu shidnaa ku jira nolosha. Dalxiis ayaan u wadi jiray mar kasta. Waqtigaygii iyo juhdigaygii iyo qarashkaygana ayaga ayaan gelin jiray. Si qaasa gabar aan iswadwadan jirnay. Kadib waxaa laiga soo buriyey shaqadii aan ka shaqayn jiray oo aan lacagta ka heli jiray. Naagtii ama gabadhii igu dhoweyd gabdhihii aan la socon jiray ayaa iga tagtay, iyadoo igu tiri lama noolaan karo qof aan shaqaysan misna lacag haysan, danteedana keliya waxay ahayd lacagtaada inaan kugula joogo. Anigoo murugaysan muddo oo isla sheekaysanaya ayaa waxay soo wacday maalin maalmaha ka mid a xaaskaygii hore. Waxay igu tiri, isbitaalka imow, wiilkaagii ayaa xanuunsanaya. Markii aan tegay isbitaalkii waxaan arkay xaaskaygii hore oo aad u qurux badan. Waxaan ogaaday in markii hore ay naftayda waxay u baahan tahay ay ka hormarin jirtay teeda iyo tan wiilkayga. Waxaan ogaaday jacaylka ay qabtay awgiis inay ilowday nafteedii waqtigaasi. Waxay nolosheedii oo dhan kusoo koobtay farxadda qoyskeena iyo daryeelka wiilkeena. Taasi ima muuqan, laakiin markii aan booqday wiilkayga kadib waxaan kusoo laabtay gurigaygii hore, waxaana dareemay xishoodii shalayto. Aad ayay u adag tahay inaad hesho xaas si wanaagsan kuu jecleed, balse aad ka doorbidid inaad ka tagtid isbeddelka ku dhaca jirkeeda. Hal bil kadib ayaan arkay quruxdeedii oo dhammaystiran oo sii siyaadaysa. Xitaa waan garan waayay qaab aan ula hadlo. Jacaylkii hore aan ku guursaday aan u qabay ayaa igu soo laba kacleeyey oo qalbigaygii buux dhaafiyey. Jacaylkaan u qabana aad ayuu usii jibaarmay markaan, laakiin nasiib dara markii aan gurigeedii ugu tagay anigoo isla u sheega bal xaaladii waxa iska kaa bedelay, waxaaban ogaaday inay mar hore nin kale xaaskiisa noqotay oo ninkeedii uu safar ku maqnaa uu soo noqday. Sorry ayaan is iri, maxaan qoys qurux badan iska khasaariyey anigoo fiirinaya qurux iyo wax maalaayacni ah oo aan waxbaba agteeda ka ahayn, soo noqon kara berina dhumi kara. Sidaas ayaan ku waayay buu yiri qoyskaygii quruxda badnaa, xaaskaygii iyo jecleed iyo wiilkaygii oo aan u baneeyey boos uu iga dhaxlay nin kaloo asaagayga ah, maantana ku raaxaysanaya noloshooda. Dulucdii ujeedada sheekadanna waxa ay tahay, jacaylka dhabta ah ma ahan aragtida ee waa qalbiga. Boqolaal weji oo qurxoon waxaa ka qurux badan hal qalbi oo qurxoon iyo qof daacad kuu ah. Iska ilaali weligaa qof kaa durka mararka ay duruufi kuu imaato, ogowna qofkaasi waa dunyo jacayl iyo danayste ee ma ahan mid dadnimadaada jecel. Hal sano ka hor xaaskayga ayaan kala tagnay. Ka hor intaanan soo guursan aad ayaan u jeclaa quruxdeeda. Laakiin hadda waxa ay noqotay naag aad u cayilan. Waxay lahayd calool weyn oo isku dhex dhacsan. Timaheediina way yara adkaadeen. Dhar aan soo jiidasho lahayna waa ay gashan jirtay. Aad ayaan u dhibsan jiray la joogisteeda. Waxaana ku yidhi maalintii dambe, fiiri sidaad u taala, noocaaga lama sii joogi karo, aniga waan kaa tegayaa. Iyadoo murugaysan ayaan kasoo tegay iyadii wiilkaygii oo hooyadiis weliba kuleh, hooya, aabba halkeebuu u socdaa. Waxaan bilaabay inaan shukaansado naago kale oo aad u qurxoon iyo gabdho waqtigoodii ugu shidnaa ku jira nolosha. Dalxiis ayaan u wadi jiray mar kasta. Waqtigaygii iyo juhdigaygii iyo qarashkaygana ayaga ayaan gelin jiray. Si qaasa gabar aan iswadwadan jirnay. Kadib waxaa laiga soo buriyey shaqadii aan ka shaqayn jiray oo aan lacagta ka heli jiray. Naagtii ama gabadhii igu dhoweyd gabdhihii aan la socon jiray ayaa iga tagtay, iyadoo igu tiri lama noolaan karo qof aan shaqaysan misna lacag haysan, danteedana keliya waxay ahayd lacagtaada inaan kugula joogo.